Kooxaha kubadda cagta FC Milano iyo Dayax ayaa galabta oo Jimco ahayd ciyaari ku dhex martay garoonka AA Boys oo ka mid ah garoomada ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley. Ciyaartan galabta ay ku wada yeesheen labadaasi kooxood ayaa ahayd ciyaar ka duwan ciyaarihii garoonkaasi lagu ciyaarayay, inkastoo ciyaartooyda labadaasi kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar wacdaro ahayd, daawadayaashii usoo daawasho tegayna ay aada ula riyaaqeen ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen Milano iyo Dayax. Ayaa haddana ciyaartu waxa ay ahayd mid laad xor ah amaba waxa loo yaqaano free kick ay labada kooxoodba ay isku heleen, balse jaanisyadooda aysan noqon wax goola amaba gool keena. Ciyaaryahanka kooxda Dayax ugu cadcadaa islamarkaana free kickta iyo koonada saaxiibka laah waxa uu ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Xuseen oo ilaa iminka garoomada ku dhex jira, walow ciyaartooydii isaga la midka ahaa garoomada qaarkood ay ka fariisteen amaba ay ka baxeen. Haddana ciyaaryahan Maxamed Xuseen waa mid markaasi kamaldaariyada ku dhex jira oo aan ka dhex bixin. Kooxda Milano ciyaaryahanka Faysal Manjey iyo sidoo kale Cabdulaahi Yare ayaa ahaa ciyaartooydii ugu muuqatay garoonka, islamarkaana aadka loo arkayay wacdarahana ka muujinayay. Inkastoo labada kooxoodba uu islahaa midba midka kale guusha adiga ayay ku raaci doontaa, haddana sidaa ma aysan dhicin oo ciyaarta qaybtii hore iyo qaybtii dambeba waxay ku kala baxeen labadaasi kooxood ee Dayax iyo Milano barbardhac 0-0. Inkastoo ay aada isu weerareen labadaasi kooxood, haddana wax goola isama aysan dhalinin, cidna ma aysan badinin, ciyaartana bareeja ayay ku dhammaatay. Ciyaarahaasi oo sida aad la wada socoteen qayb ka mid ahaa isdhexgalka bulshada ayaa haddana waxaa soo qabanqaabiyey, sidaad la wada socoteen, guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaana xusid mudan in Macalin Cabdalla oo ka mid ahaa xubin ka tirsanaa guddiga isboortiga uusan garoonka ka muuqan galabta sababo la xiriira xanuun lasoo darsay oo isbitaalka Dhagaxley loo dhigay. Iminkase xaaladiisu aad ayay u wanaagsan tahay oo waa uu caafimaad qabaa. Bahda isboortigana waxay ugu duceynayaan in caafimaad buuxa Allah uu siiyo, maadaama uu ahaa nin bulshada magac weyn ku leh, islamarkaana dhalinta isboortiga kasbasho weyn ka samaystay. Waa Cabdiraxmaan Jeele Xasan, barnaamijka isboortiga, channelka Faaliyaha.